Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbeeto adduunyada kaga sugan yihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Muwaadin, dalkan adaa iska leh. Hooyo, dalkan adaa iska leh. Aabbo, dalkan adaa iska leh. Soomaaliya muddo 30 sano ah ayay burbursanayd. Waa markii ugu horraysay muddo 30 sano ah Soomaaliya ay beesha caalamku ka sheekayso. Waa markii ugu horraysay muddo 30 sano ah Soomaaliya ay waddamada darisku ay qiimeeyaan. Waa markii ugu horraysay muddo 30 sano ah in Soomaaliya ciidankiisii uu lugihiisa ku istaago. Muddo 30 sano ah waa markii ugu horraysay ee siyaasadda Soomaaliya si deggan oo wanaagsan maanta ummadda Soomaaliyeed madaxdeedii eega doodayaan. Waa markii ugu horraysay ee Soomaali dhexdooda aysan soo dhexgelin ajnabi. Guushaasoo dhan waxay u soo hoyatay aabbaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, muwaadin walba oo Soomaaliyeed. Ilaahay ka sokow, waxaa arrintaa loogu mahad celinayaa madaxweynaha dalkanaga, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u dhabar adeegay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu deganaa Maraykan, nolol fiican buu ku noolaa, muwaadin Amerikaan buu ahaa. Waa uu adkaysan waaye dalkiisa waxaa ka socdo. Boorsooyinkiisii buu xirxirtay, waa dhaqaaqay, Soomaaliyuu tagay. Baasaboorkii Ameerikaanku ka tanasulay, nolosha Ameerikaanku ka tanasulay. Wuxuu go'aansaday in hooyooyinka Soomaaliyeed ay dhibaatada Soomaaliya ku hayso inuu ka saaro. Dhaar buu maray, waa kaga dhabeeyey. Maanta Soomaaliya heerkay marayso, muwaadin walba oo qalbigiisa uu saafi yahay, qabyaaladuna ay ka fogtahay, maanta waa og yahay, wuu la socdaa. Farmaajo ma sheegto wuxuu dalka u qabtay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa sheegto, waddamada dariska ayaa sheegaan in Farmaajo dalkan wax u qabtay. Waa sababta maanta Kenya ay ula dagaalamayso Farmaajo, oy weliba si bareere oo cad u leedahay "Farmaajo must go." Waa dowlad kale ayaa odhanayso madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo must go. Ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaatada ku jirtay maanta way dareemayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wanaagga uu ugu soo gudbiyey iyo wanaagga uu dalkooda u keenay, way dareemayaan maanta. Soomaaliyey, Soomaaliyey, gartu dhaxdaa lagu dhuftaa. Soomaaliyey, xaqa Ilaahay baa jecel. Soomaaliyey, caddaaladda Ilaahay baa jecel. Soomaaliyey, dalkanaga meeshuu ka yimid waad og tihiin. Maanta waxaan ka doodayno waad la socotaan. Soomaaliyey, waxaan rabaa caawa iyo saaka iyo maanta inaan idiin soo gudbiyo xaqiiqda dhabta ah ee maanta laysku haysto, arrinta jirto ee nimankan mucaaradka ah ee Kenyaanka iyo Imaaraadku dabada ka riixayaan ee raba dalkanaga in gumaysiga la geliyo. Arrinta laysku haysto ayaan idiin soo gudbinayaa. Soomaaliyay, dhegaysta. Reer Nabad iyo Nolol, cadaaladdan sheergareeya. Naga afbadin maayaan cadowga Kenyaanka u shaqeeyo, naga afbadin maayaan cadowga Imaaraadka u shaqeeyo. Ayagaa maanta isku dhacsan. Waad arkaysaan baraha bulshada way isqarin laayihiin, sababtoo qabiil bay ku midoobeen. Aniga adiguna Soomaalinimo ayaa ku midownay, qabiil inagama dhexeeyo, laakiin muwaadin Soomaaliyeed ayaa tahay, aniguna muwaadin Soomaaliyeed ayaan ahay. Qabiilkanagu waa Soomaali, qadiyaddannadu waa nabad iyo nolol. Go'aankanagu waxa weeye Soomaaliya oo midowdo. Way kaa go'an tahana, way iga go'an tahay. Ilaahay baa iga hadashiinayo, Ilaahay baa iga hadashiinayo. Farmaajo isku qabiil ma nihin. Aniga Duqbilow hadda ay daawanaysaan, Soomaaliya anoo aqli leh weligay hal mare ayaan arkay. Weligay 30 jir baan ahay, weligay hal mare keli baan arkay dalkayga Soomaaliya. Waa 2018-kii. Waxaana isu ciilbadaa oo isu ciilbadaa oo tidhaahdaa: "War dalkayga muu hagaago, dalkayga muu noqdo, waddamada caalamka muu la mid noqdo?" Yaad isu ciilbadaa ood habeen walba isweydiisaa. Waa inaad adigu ay kaa bilaabataa in dalkaaga aad hagaajisid. Waa inaan anigu iska bilaabaa inaan dalkayga hagaajiyo. Ka bax qabyaaladdu, qabiilku ka bax, hunguri ima siiyo. Maalintaan qabiil anoo Duqbilow go'aan ka gaaray waxay ahayd maalintaan xerada qaxootiga ee Ifo aan dhex taagnaa, ee anoo nin Ogaadeene oo Maxamed Shubeere oo reer Cabdille aan leen u galay gallayda UN-tu ay bixiso, UN-tu gallayda ay.
Bixiso. Markaan leen u galay een anoo ilmo yaroo aqliga markaas u korayo aan ahay, een hooyada iyo aabbahay weydiiyey, een ku yidhi: "Hooyoy, haddaan Ogaadeen nahay, aabbow haddaan Maxamed Suweer nahay, aabbow haddaan reer Cabdilla nahay, maxay UN galley noo siinaysaa oon Jigjiga leennahay, oon Gaarisa leennahay, oon Kismaayo leennahay?" Su-aasha ayaan waalidkayga weydiiyey. Aabbahay wuxuu igu yidhi: "Aabbow, Ogaadeen waa tahay, laakiin Soomaali baa tahay, dalkaagina waa burbursan yahay." Anoo yar yar hadalkaa maqlay. Weligay baan isciilbadayey, laakiin ciilka waan ka baxayaa. Waddadii aan oga bixi lahaa ayaan maanta saaranahay. Dalkaygii baa hagaagayo, Soomaaliya hagaagayso, magacii Soomaaliyeed ayaa dib u soo noqday. Soomaaliya maanta waa la karaameynayaa. Kenya oo weligay iquursanaysay maanta waxa weeye sharaf baan agteeda ka leeyahay. Waxay aragtay Soomaaliya damiirkeeda inuu nool yahay. Baddaydii baan ka soo ceshtay, dacwadda Heeg baan istaagay. Way aragtay inay wiilal Soomaaliyeed, gabdha Soomaaliyeed ay weli nool yihiin. Dhegaysa Soomaaliya. Soomaaliyow, adaa mas-uulka ah dalkan. Soomaaliyow, adaa waajib bay kugu tahay inaad waddanka Soomaaliya inuu hagaago, waajib bay kugu tahay. Qof kaa xiga ma leh, qof kaa hor istaagi kara dalkaaga dareenkiisa inaad muujiso ma jiro. Laakiin qabyaaladda iyo qurunka waa lagaa hor istaagayaa. Maanta fiiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Waan u soo noqonayaa qorshaha aan hakadka gashtay, laakiin arrintan baa dhextaaliya. Raalli noqda khiyaaray, soo dhowaada oo share gareeya. Reer Nabad iyo Nolol, qabyaaladda waa lagaa hor istaagi, qabyaaladda waa laguu diidi, qabyaaladda waa lagugu bahdili, qabyaaladda cidna kula heshiin maysid. Dhegayso Soomaaliyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Soomaali ah, laakiin Soomaalinimadii ayuu hoos uga degaan degay. Wuxuu sheegtay inuu yahay nin beesha Hawiye u dhashay, Muqdishona usaga aniga unukaa leh buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaali buu u dhashay, hoos buu oga degaan degay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay Mundulood." Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa heshiiyeen, qabiil ahaan bay u heshiiyeen. Waxay yidhahdeen: "Ninkan madaxweynaha dalka Soomaaliya ka ah reerkaabuu ka dhashay, aan ka saarno Muqdisho, aan la dagaalanno annagoo iswadanno." Isma aysan weydiinin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku heshiiyeen, ismay weydiinin. Laakiin qabiil koraa isu keenay, waxayna u heshiyeen walaalkood oo Soomaaliyeed oo wanaag wado oo fiicnaan wado inay fiicnaanta ka hor istaagaan. Laakiin maanta qabyaaladda iyo qurunkii yaa dhinac kale u rogmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta waa la garbinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud lafweyn buu sheegtay. Doorashadii baa soo dhowaatay, reerkay ka dhasheenna 61 iyo xildhibaanada hoose ku leeyahay, dhowr iyo tobanna aqalka saruu ku leeyahay. Uma qaybsanto labadooda. Reerkii baa dib loogu noqday, taageerihii reer ahaanta ku taageerayay yay ka dhaadhicinayaan Cabdiraxmaan gabdhuhu caaya. Waana run, gabdhaha Soomaaliyeed buu caaya. Waa la sharaf dilayaa, waa la bahdilayaa, waxaa lagu qasbayaa waxaan siyaasi lagu qasbin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qasbayaa. Golo burburin qaran baa lagu dhawaaqay oo qabiil ahaan meesha loo kala qaybsaday. Cabdiraxmaan oo qaylada bilaabay 2017 bannaankaa laga dhigay. Dhegayso, way sharaf dilayaan, way isbahdilayaan, discredit bay isku samaynayaan, sababtaa asoo la xiriirto qabiil awgiis. Sababtoo ah ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay inuu ka laandheeraysan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inuu ka lafasareeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu aaminsan yahay. Oo wallaahi been maa. Wuxuu aaminsan yahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan qashqashaad ka gelin beesha Hawiye iyo, magaranaysaa, beeshay ka wada dhasheen matalaadeeda, oo Cabdiraxmaan laga dhigo ilmo yaroo saqiira, ilmo yaroo bahdilan, ilmo yaroo gabdhaha caaya, naca siyaasadda ku mashquulo, ku fashilmay, waxyaaba noocaas waad arkaysaan baraha bulshada. Heerkaa maxaa keenay? Waa qabyaalad iyo qurun iyo, magaranaysaa, cuqdad iyo caabuq qol la isugu soo xiray weeye. Laakiin Nabad iyo Nolol weligeed iskuma dhacdo. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo waqooyiga, koonfur, gobollada dhexe, meel walboo dalkanaga Soomaaliya wiilashii gabdhihii deganaa yaa Nabad iyo Nolol ka tirsan oo ku heshiiyey. Dhegaysa marka, intaa waa carcarta weeye. Maanta waxaa warqad soo saaray madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad soo saaray. Wuxuu ku dhawaaqay shir in la isugu yimaado. Wuxuu u baaqay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, shir la wada galo, shirkaasoo looga tashanayo aayaha dalkan.
Shirkaasoo lagu soo gabagabeynayo khilaafkii hareeyey doorashada dalka Soomaaliya. Shirkaasoo la rabo in hor loogu wado doorashada la gelaya ee dalkeenna Soomaaliya. Beesha caalamkana warqad bay soo saartay ugu horayso dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya madaxdeedu waa inay isugu yimaadaan, doorashana la qabtaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad buu soo saaray, ilaan waa amiirkii dalka Soomaaliya weeye, waa xukuumadda madaxii ugu sarreeya weeye. Wuxuu warqadda ku soo qoray in la isugu yimaado magaalada Muqdisho maalinta Isniinta ah, ay taariikhdu tahay magaranaysaye 22-ka bisha, magaranaysaye, saddexaad. Dhegeysta dalka. Axmed Madoobe iyo Dani weeye ragga loo diraya warqaddan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma jiro, Dani kuma jiro. Dani wuu ku jiraa. Waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankan isku qabiilka, isku reerka ee maanta isku dhacay kuma jiraan. Axmed Madoobe iyo Dani waxay ku xidhan yihiin container ku yaallo meesha la yidhahda Xalane. Beesha caalamkuna waxay si cad oo bareera u sheegtay in la soo gebagabeeyo khilaafka u dhexeeyo madaxda dowladda ugu sarrayso. Khilaafna ma jiro, wax khilaafoo jira ma leh. Heshiisku waa cad yahay. Khilaaf warkuu jiray waxay ahayd markuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aaminsanaa doorashada one man one vote. Khilaaf wuxuu jiray markuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhegganaa in dalkan doorasho xor iyo xalaale oo qof walba oo Soomaaliyeed uu codkiisa dhabto uu dhiibto, ee nimankan ay dhahayeen doorasho dhici mayso. Markaasuu khilaaf jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tanasulay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, dalkan baan u tanasulayaa. Walaalayaal, dooni maayo inaan wakhti ku darsado. Walaalayaal, dooni maayo in dalkan Soomaaliya uu dib u noqdo." Wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: "Daniyow, waan kugu raacay waxaad adigu rabtid. Axmed Madoobow, waxaad adigu rabtid baan kugu raacay." Khilaafka bartaasu ku soo dhammaaday, khilaafkii bartaasu ku soo afjarnay. Deni wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa doorasho dadban oo qabiil lagu soo xulayo." Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa doorasho dadban oo qabiil lagu soo xulayo." Madaxweynahanaga wuxuu yidhi: "Haye, go ahead, ku socdo arrintaa iyada." Halkaa markay marayso lagu heshiiyey siyaasadda iyo doorashada dalka Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Deni heshiiskii bay ka baxeen, heshiiskii ayay ka baxeen. Soomaaliyey, dhegaysta oo si fiican oo wanaagsan oo qurux badan ii dhagaystaan oo duqbulow cadaaladana share gareey. Axmed Madoobe Kenyuu tagay, Kismaayo ku soo noqday, waa ka baxay buu yidhi heshiiska. Way socotay, way socotay, way socotay. Maantaanu ka hadlaynaa iyo bishii labaad iyo bishii saddexaad baan ka hadlaynaa. Dhegaysta Soomaaliya, garu Ilaahay bay taqaanaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi baan qabiil ku taageeraynaa noo duqbulowe. Wallaahi been muwaadiniinta Soomaaliyeed ee daacadda ah ay saxdu ka tahay dowladnimada Soomaaliya aysan qabiil ku taageerayn. Waxaan ku taageerayna waxaa weeye inuu yahay nin Soomaaliya isku hayi karo. Waxaan ku taageerayna waxaa weeye inuu yahay nin Soomaaliya damiirkeedii iyo qabkeeda dib u soo celiya inuu yahay. Dhegaysta Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay khilaafka geliyeen, markuu tanasulaadii uu u sameeyey ee ayaga lagu raacay wixii ayaga ay dalbadeen ee ahayd doorashada dadban, haddana ay kalsoonida ku qabi waayeen oo heshiiska ka baxeen, madaxweynaha Soomaaliya heshiis buu ugu yeero, "Kaalaya walaalayaal," buu ku yidhi. Sidii carruurtii bay ciyaarayaan Deni iyo Axmed Madoobe. Waa rag mas-uuliyiinah oo gobollo dalka Soomaaliya ka mida xukumaya way. Dhegaysta, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Janawari 30-keedii khilaafka markii Dhuusamareeb lagu kala kacay, markay isla meeraysana fara badan ay wadeen, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama uusan quusan nimankan Axmed Madoobe iyo Deni. Midna Imaaraadku u shaqeeyaa, midna Kenyaanka u shaqeeyaa. Hadalkan dhegeysta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Janawari 30-keedii, bishii markay taariikh 30 Janawari maraysay, warqad buu soo saaray. Wuxuu yidhi madaxweynahayga: Muqdisho, 30 Janaayo 2021-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tixgelinayo xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka, baahida loo qaba in la gudagalo Qabsoomidda doorashadii lagu heshiiyey waxa uu soo saaray go'aanadan. Madaxweynuhu wuxuu shir isugu yeerayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobollada gobolka Banaadir. Labo, shirkaasi waxaa lagu qabanayaa magaalada Samareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan wadatashiga ah waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 1da ilaa 3da bisha Febraayo ee 2021-ka. Shirka wadatashiga ah ee madaxweynuhu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiskii 17-kii Seteembar ee 2020-kii la gaaray, hannaanka doorashadu ayna meel mariyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhegeysta, waa 30-kii bisha. Madaxweynaha markuu ku dhawaaqay in la isugu yimaado Dhuusamareeb bisha 30-keedii Janaayo ee uu yidhi aan shir qabsanna 1da iyo 3da, madaxweynaha ila meeraysay ku bilaabeen iyo ciyaar bay ku bilaabeen. Waad arkaysa, 1dii ma dhicin, 2dii ma dhicin, 3diina ma dhicin. Maalintay taariikhdu Janawari 5 maraysay yay raggii yimaadeenoo kadib haddanana wakhtiga kadib baa shirka la qabsaday. Ku xumeen ay madaxweynaha annaga Soomaaliya ku xumeenayaan. Heshiiskana ayaga ka baxay. 17-kii Setembar baa la heshiiyey. Heshiiska asaga ahaa waa laisku fahmi waaye. Maxaa laysku fahmi waaye, Soomaaliyo? Doorashada dadban ayaga la yimid, Farmaajo lama imaan. Waa loo ansixiyey heshiiskii 17-kii Setembar, baarlamaanka labada aqal baa la mariyey, waana la codeeyey. Doorashada dadban ayagaa la yimid. In maamul goboleedyada dalka Soomaaliya laba degmo oo ka mid ay doorashada ka dhacdo ayagaa la yimid. Howshaasoo dhan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ku raacay. Dhuusamareeb markuu madaxweynaha cilaamiyey 3, 1da ilaa 3da, waa diideenoo la meeraysay bilaabeen. 3 cishay saagoda wareeganayn madaxweynaha. Ugu dambeyn waa la fariistay. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "War maxaa dhacay? Waan heshiinay, 17-kii Setembar baan heshiinay, ee maxaa dhacay?" Waxay yidhaahdeen: "Gado annaga hana lagu soo wareejiyo." Wargado waxaa la yidhi idinkaa gacanta ku hayo oo ciidamadii dowladda joogo, ciidamada dowladda iyo ciidamada maamul goboleedada oo dhan waa ciidamadii dowladda lagu yidhi. Waxaa lidinku wareejinayo iyo waxaad raadinaysaan waa maxay? Maya, ee doorashada iyo ma garanaysaa ee hawsheeda ee Gado annaga aan geysanna Kismaayo. Madaxweynaha wuxuu yidhi heshiis baa dhacay. Heshiiskaasna waxaa weeye Garbaharrayna inay doorasho ka dhacdo, Kismaayona inay doorasho ka dhacdo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Garbaharray anigu maamul i hoostaga ma jooge, meesha Kismaayo la yidhahda ha la ii geeyo." Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi: "Kismaayo adaa xukumo, Garbaharrayna adaa xukumo. Guddoomiyaha hadda jiro haddaadan ku kalsoonayn iyo ma garanaysaa guddoomiyaha gobolka waa lagu bedelayaa, qof adiga aad damacsan tahay keensaa lagu yidhi. Laakiin ciidanka qaranka ee bartaa joogo way joogayaan." Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Ciidanka Harmacad iyo ciidanka Danab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogi maayaana, meeshaa ka baxaan." Mayaa lagu yidhahdeer macana, ciidanku meesha way joogayaan. Ugu dambeyn go'aan waxaa weeye waa loo fududay Axmed Madoobe. Waxaa lagu yidhi ciidamada AMISOM ee booliskooda ha imaadaan, ciidamada dalka Soomaaliyana ha joogaan meesha ayada. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Ciidamada AMISOMna dooni maayo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna dooni maayo, Gadana inay doorasho ka dhacda dooni maayo. 16-ka xildhibaanee Gada iyo Garbaharey Kismaayaan la aadayaa," buu yidhi. Adeer mayaa lagu yidhi, reeraha bartaa degan, dad baa degan, dad baa heshiiyey, dadkaa waa inaad dib ugu noqotaa, dib heshiisiin u furtaa, adiga iyo dadkaana waxaad ku heshiisaan un waxa iyay hoosha ku soconaysaa baa lagu yidhi. Ku dheeraan maayo arrintaa iyada, waad la socotaan. Shirkaa markii lagu kala kacay ee la isku fahmi waayee lagu kala tagay, yaa 2 wiig kadib madaxweynaha dalkanaga mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa 17-kii Februari haddana warqad soo saaray. Dhegeysta hadalkaa. Maya, 9-kii Februari ayuu madaxweynaha dalkanaga warqad soo saaray. Muqdisho, Febraayo 9-ka bisha sagaala, Febraayo 9-keedii 2021, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo ka furmayo bishan 15-ka bisha Febraayo magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu dhammaystir u yahay fulintii heshiiskii ay golaha wadatashiga qaran ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020-kii. Bishii Febraayo, bishii labaad 9-keedii 2021-kii, markay 2 wiig ka soo wareegtay shirka Dhuusamareeb ee la isku fahmi waayey, madaxweynaha annaga wuxuu soo saaray warqad, wuxuu cilaamiyey in shir la isugu yimaado meesha la yidhaahdo Garawe 15-ka Febraayo. Axmed Madoobe iyo Dani wixii ay soo saareen Soomaali oo dhan way arkayso. Warqadday soo saareen waxay yidhaahdeen: lanagama tashanin in shir Garawe lagu qabanayo, madaxweynaha xilkiisii baa dhammaaday, iyo baq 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 iyo qayaali bay galeen. Dhegeysta hadalkan. Maalin kadib beesha caalamkaa warqad soo saartay. Waxaa lagu yidhi waa inay madaxda Soomaaliyeed ay fadhiistaan oy shir wada galaan oo la dhammaystiraa heshiiskii 17-kii Setembar, doorashadana la aadaabay beesha caalamka tiri. Axmed Madoobe iyo Dani warqaday iska soo saareen: annaga heshiiskii 17-kii Setembar waanu ogolnahay, iyo wax magaraysaaye macno badan aan soo kordhinaynin yay baraha bulshada la wareegeen. Waa 9-ka February madaxweynahaygaa soo saaray. Waa laga gardaran yahay Farmaajo. 17-kii February ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqad kale soo saaray. Dhegaysta Soomaaliya. Muqdisho, February 17-keedii 2021, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudnaanta siinayo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Setembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadka talooyinkii iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo inta u dhexaysay 15-kii 16-kii bisha Febraayo, waxa uu soo saaray go'aanadan. Madaxweynuhu wuxuu shir isugu yeerayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Labo, shirkaa waxaa lagu qabanayaa magaalada caasimadda, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Saddex, shirkan wadatashiga waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 18-ka 19-ka bisha Februari 2021-da. Shirkan wadatashiga waxaa saldhig u ah tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadan dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Garu Ilaahay bay taqaanaa. Farmaajo ciidankaygii buu dhisay. Farmaajo Soomaali sharafteedii ayuu dib u soo celiyey. Farmaajo waa markii saddexaad ee ku dhawaaqayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Kenyaanka iyo Imaaraadka u shaqeeyo inay soo hor fadhiistaan. Laakiin madaxweynehayga yasayaan, madaxweynehayga yasayaan, gaal isankay taan leegyahay iyo gaal caddaane yay taandhiya container ugu hoos jiraan. Farmaajo Soomaali ayaa la jirto. Soomaali oo damiirkaaga ha kaco. 22-kii bishii February, 22-kii bishii February iyo warqaddii afaraad madaxweynahayga dalka Soomaaliya soo saaray. Dhegaysta. 22-kii bishii February ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo saaray. Muqdisho, Febraayo 22, 2021-da. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ugu yeeraysaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddiga farsamada ee ku kulmay Baydhabo 15-kii iyo 16-kii Febraayo 2021-da. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duulayso baahida loo qabo in dalka doorasho loo jaheeyo, waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyada ay ka soo qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladan hadda lagu jiro wadahadal, isqancin iyo in loo tanasulo danta guud. Axmedow, danta guud u tanasul. Daniyow, danta guud u tanasul. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in dalka loo jiheeyo doorasho laga mari dhaliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku gaareen magaalada Muqdisho iyo habraacyadii dhammaystirka fulinta heshiiska. Waa 22-kii February madaxweynaha dalkanaga Soomaaliya soo saaray warqadan. March 1, 1-dii bisha, Farmaajo guulayso. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa loo jeedaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 1-dii March ayuu warqad soo saaray haddana oo uu tuugayo oo uu baryayo madaxda Axmed Madoobe iyo Deni, Jubbaland iyo Puntland ha ka arrimiso. Wuxuu ka baryayaa Oo uu ka baryayaa madaxweynaha dalkanaga: "Walaalayaalow, kaalaya dalkanaga u turno. Walaalayaalow, kaalaya doorasho dalkanaga u qabanno." Warqad niice oo wiifta ah oo macno badanaan ku fadhin ayay soo saarayaan. Adduunkiibaa arko, Soomaali baa aragto, madaxweynaha nagi bay la meeraysa ku wadaan. Laakiin Farmaajo dastuur buu ku taagan yahay, waa qodobaysan yahay. Maanta kuwa social media soo galo ee moryaanta baraha bulshada ayaa waxay leeyihin warqado badan buu soo saaray. Warqadaha waa dastuuri diiwaanka galayo, beesha caalamkana aragta weeye. Dhegayso. 1-dii Maaj, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo oo martigelinaya munaasabadda lagu dhammaystiraya arrimaha doorashooyinka. Muqdisho, Maarso 1-deedii 2021-da. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallahu canhu, ayaa 4-ta Maarso 2021-da martigelinaya munaasabad lagu dhammaystirayo dadaalka iyo wadahadalladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexaysay dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo hal maalin soconayo wuxuu ku qabsoomayaa magaalada Muqdisho, waxaana lagu gogol leeyahay in lagu gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashooyinka ee ka soo baxay shirkii Baydhabo 15-kii, 16-kii Febraayo 2021-ka, kaasoo xal looga gaarayo tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ahamiyad weyn siinaysaa hirgelinta doorasho hufan oo jabi nabadood ku dhacda, jabi nabadood ku dhacda. Aad iyo aad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma calaacalaye, dastuur iyo buug qoran iyo Soomaalinimo yuu ummaddaa isugu yeerayaa. Doorashuu ku baaqayaa madaxweynaha dalkayga. In nabad la qaato ayuu madaxweynahayga ku baaqayaa. Laakiin warqad walba uu soo saaro ciyaar bay ka dhigayaan, warqad yaroo qaab daran yay sidaas ugada wareeganayaan. Dhegaysta, way socotaa hawsha. Maanta ay taariikhdu tahay Maaj 19 ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo saaray warqad kale. Madaxweyne Farmaajo oo shir ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Muqdisho, Maarso 20. Ayaga hal maalin bay iga horreeyaan, anigu waxaan marayaa 19 baan maraynaa. Raali noqdo, halkaa waa idinka saxayaa. Muqdisho, Maarso 20, Maarso 20, 20 iyo 2021-da. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa 22-kii Maarso ee 2021-da ku baaqay in shir lagu dhammaystirayo dadaaladii iyo wadaxaajoodyadii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowlad goboleedyada, dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo 2 maalmood soconayo waxaa looga leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashooyinka ee ka soo baxay shirkii Baydhabo 15-kii, 16-kii Febraayo 2021-da, kaasoo xal looga gaarayo tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ahmiyad weyn inay siiyaan shirka lagu dhammaystirayo tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka, si dalka loo jiheeyo doorasho xor iyo xalaale. Telefoon yar baan ka akhrinaya, iga raal noqda aad iyo aad, indhihii buu yara caseeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma calaacalaye, Soomaali inay heshiiso, Soomaali inay isu timaaddo, Soomaali inaysan gumaysi gelin, Soomaali inuusan gaal wax u yeerin iyo warqadaha ku soo qorayaa madaxweynehayga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhegaysta Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Maxamuud hadda waa isdilayaan, qabiil bay isu dilayaan, hore bay uga soo hadlay. Hadday maanta diidaan, already Cabdiraxmaan Cabdishakuur warqad buu soo saaray ee uu leeyahay madaxweynaha warqad buu soo saaray ee uu calaacalaya iyo cayaf lagaadu bilaabay. Dhegaysta marka, beesha caalamku way gaartay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way gaartay, Soomaalina way gaartay. Axmed Madoobe iyo Deni, warqaddan ugu dambaysa ee madaxweynehayga uu soo saaray, warqaddan ugu dambaysa ee madaxweynehayga uu soo saaray, warqaddan ugu dambaysa ee madaxweynehayga dalka Soomaaliya uu soo saaray maanta, car ha diidaan hadday rag yihiin. Car Ragga konteynarada ku jiro hadday rag yihiin ha diidaan. Madaxweynaha waa nin wax bartay, waa nin aqoon-yahane, waa nin siyaasadda siday tahay bartii loogu talagalay u dhiga weeye. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo Maaj 20-keedu ku dhawaaqay, 22-ka oo maalinta Isniinta, Axmed Madoobe iyo Dani konteynarka waa inay ka soo baxaan. Konteynarku waa inay ka soo baxaan oy madaxweynaha dalka Soomaaliya hor fadhiistaan. Dhici mayso madaxweynahayga dalka Soomaaliya inuu Xalano galo asoo dalkii uu xukumayay ee madaxweynaha uu ka ahaa dhex joogo. Dhici mayso, Axmed Madoobow, sidaadii iska calaacal, laakiin warqaddan waad ku jirtaan. Beesha caalamka indhaha idinku hayso, international community ayaa indhaha idinku hayso. Meeshan waxa la isku haya, Soomaaliyay, hadalkayga hakadka aan gistay yaan dib idinku celinaya, dhegaysto. Meesha waxa la isku haysto waa dhaqaalo weeye. Nimankan mucaaradka ah waa kuwaa maalin walba mikrofoonka haysto ee ku dhawaaqayee kuleh doorasho maa la qabto, doorasho may dhacdo, doorasho xor iyo xalaal baan rabnaa. Dhegaysta, maalin walba iyo arrintaa leeyihin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajan warqadaha uu soo saaray waxa uu ku baaqayaa: war kaalaya, doorasho aan qabsanno, kaalaya aan doorasho qabsanno oon dalkanagu u hiilino. Ayaguna waxay leeyihiin doorasho ha dhacdo. Markuu madaxweynaha yidhaahda doorasho kaalaya qabsanana, waa diidayaanoo waxay ku leeyihiin madaxweynaha baq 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 baq, saa weeye, nocnocan weeye, kan weeye, may xukuumadda qabato, may dowlad. Waxyaabahaasoo dhan waxa isku fuuqsanayo ay ku soo afjarmaysaan idiin sheega, dhegaysta. Maanta Xalna sooma deganag raggan. Madaxweynahana 22-ka Isniinta soo kumuusa dhawaaqin shir in la isugu yimaado? Hadday ka soo qaybgeli waayaan oo imaan waayaan, nimankaasaa spoilers loo aqoonsanayaa. Soomaaliyana doorashadeeda hor bay u soconaysaa. Somalilandba ayadoo maqan soo doorashadeeda ma dhacdo, soo xildhibaanadeeda lama doorto. Xaqiiqda taasi ku dambeynaysaa, beesha caalamkana way taageeraysaa. Soomaaliya u dhegayso, madaxweynaha annaga waa laga gardaran yahay, madaxweynaha annaga waa laga gardaran yahay. Farmaajo wallahi waa laga gardaran yahay, Farmaajo wallaahi waa laga gardaran yahay. One man one vote baa laga diiday, doorashada iyaga rabeen baa loo aqbalay, ilaa haddana waa ku daba dhegay. Waan guulaysanaynaa. Warqadahaanu madaxweynaha soo saaray waa dastuuri weeye. Sidii carruurtii ay xintamayaan, warqaduu iska soo daba saaray, warqaduu saa samey. Anaa idiin akhrinayo inay dastuuri yihiin baana idin barayaa. Inay dastuuri yihiin oy diiwaanka geli doonaan yaan idiin sheegayaa. In beesha caalamka iyo adduweynaha uu madaxweynahayga dimuqraadi yahay oo uu doorasho diyaar u yahay yaanu idin baraynaa. Warqadahaasaa diiwaanka u galayo beesha caalamka. Warqaduu soo saaray, 10 warqad buu soo saaray, shan warqadood buu madaxweynahayga dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo saaray. Shantaba wuxuu codsanayay in doorasho dalkan ka dhacdo. Yaa weeye, Soomaaliyay, kuwa diidan dalkan inay doorasho ka dhacdo? Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.